Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Korarso Aqoontaada. Dhegaystayaal, toddobaadkan waxa aynu si gaara uga hadli doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay lowsku. Dad badan oo dhegaystayaasheenna ka mida ayaa lowska marka ay maqlaan waxay u haystaanuun in cunto marka la baashaalayo, kubadaha la daawanayo iyo la sheekaysanayo in la cuno, balse waxa uu leeyahay, waxa uu ka mid yahay midhaha, isla markaana waxa uu leeyahay faa'iidooyin fara badan, iyadoo dunida marka la eego siyaabo fara badan iyo noocyo fara badan, qaar la karinayo, qaar xalwadaha lagu daro, kuwo kale oo la shiido, noocyo fara badan, ilaa iyo saliiddiisa oo laga faa'iidaysto. Haddaba waxaa jirta faa'iidooyin fara badan oo uu leeyahay lowsku. Cilmi baadhisyo la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday waxa uu had iyo jeer sare u qaadaa caafimaadka wadnaha, waayo lowska waxaa ku jira saliiddaasi oo aan ahayn iyadu saliidda culus amase dhibaatada leh, taas oo faa'iido u leh dhinaca wadnaha. Waxaa kaleeto oo lowsku uu la dagaalamaa xanuunada kolestaroolka ah amase subaga fadhiista ee xididada wadnaha iyo kuwa kaleba sababa in wadnuhu istaago amba uu qofku faali qaado amba stroke waxa aynu nidhaahno. Lowsku waxa uu wanaagsan yahay dadka sidii looga hortagi lahaa macaanka, waxaana uu ka mid yahay waxyaabaha ka hortaga, iyadoo culimmada cilmi baadhisyada ku sameeyeen ay ku tilmaamaan in 21% dadka isticmaala had iyo jeer lowska aan ku dhicin xanuunka macaanku, waayo waxaa ku jirta macdanta loo yaqaano magnesiumka, waxaana ay ka hortagtaa waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay, haddii aynu dhinaca kala eegno, in ay dhibaato ka soo gaadho xameytida amase uu dhagax ku samaysmo. Taasina waxay ka mid tahay faa'iidooyinka lowska. Waxa kaleeto oo ka mid a faa'iidooyinka lowska, waxa uu ka hortagaa xanuunka kansarka, waayo lowska waxaa ka buuxa maadooyin fara badan oo loo yaqaano beta sitosterol, kaas oo ka hortagta in ay samaysmaan burooyinka uu kansarku keeno, waxaana had iyo jeer ay xakamaysaa xataa haddii uu ku dhaco qofka koritaankiisa. Cilmi baadhisyo lagu sameeyey carrigaasi Maraykanka ayaa waxaa lagu ogaaday in 58% uu yareeyo kansarka ku dhaca ama noocyada kansarka dadka isticmaala had iyo jeer lowska. Waxaa kaleeto oo lowsku uu kordhiyaa xasuusta, waayo lowsku waxaa loo yaqaanaa cuntada maskaxda ama brain food, waayo cuntada maskaxda. Waxaa kaleeto ku jira maadooyin fara badan oo isku dhisa iyo faytamiino fara badan oo uu ka mid yahay faytamin B3-ga, kaasi oo kor u soo qaada shaqada maskaxda isla markaana xasuusta ilaaliya. Waxaa kaleeto lowska ku jira isagana maadooyin kale oo kordhiya qulqulka dhiigga dhinaca maskaxda, taasina ay muhiim u tahay firfircoonida maskaxda. Intaasun kuma koobna faa'iidooyinka lowsku ee waxa kaleeto oo lowsku uu la dagaalamaa niyadjabka amase istaraska maanta loo yaqaano, oo ka mid a cudurrada maanta dhinaca dadweynaha amase xilliyadan ilbaxnimada aada ugu fara badan, taasi oo la leeyahay maadooyin fara badan oo lowska ku jira darteed ayaa waxa ay keentaa in ay ka hortagto niyadjabka iyo diiqadda dadka had iyo jeer ay ku dhacaan. Lowsku waxa uu u wanaagsan yahay hooyada uur kale, waayo waxaa ku jira maadada folic acid, taasi oo u wanaagsan hooyada iyo uurjiifka intaba. Waxaa kaleeto ay kor u qaadaa koritaanka dhinaca caruurta, iyadoo xoojisa murqaha iyo lafaha caruurta iyo dadka kale ee isticmaala intaba. Waxaa kaleeto lowsku uu ka hortagaa cayilka, waxaanu u jaraa dadka had iyo jeer cayilsan inuu si caadiya u gooyo iyagoo aan dawooyin kale aan isticmaalin. Waxaa kaleeto oo kor u qaadaa caafimaadka maqaarka, waxaanu yareeyaa in jidhka uu ku dhaco jactar ama uu labalaabmo ama uu qurduduumo, hadba sida loo yaqaano, taasi Oo loo nisbaynayo faytamiinada C iyo E oo ku jira labadaba. Lowsku waxa uu xoojiyaa timaha, waxaanu ka hortagaa in timahu ay daataan amase ay rifmaan. Waxaa kaleeto ku jira lowska faytamiino iyo macaadiin fara badan, kuwaasi oo uu qofku ka heli karo faa'iidooyin caafimaad ama ka hortegi kara xanuuno fara badan. Waxaa kaleeto lowska laga heli karaa tamar fara badan. Haddii aynu eegno lowska, waxaa ku jira nafaqooyin fara badan, dux iyo kuwo kale oo aada u fara badan. Waxaana haddii aynu eegno ku jira faytamiino fara badan iyo macaadiin ay ka mid tahay magnesiumka, faytamin E-ga, copper, iyada oo xataa dhinaca kale markaynu eegno uu ku jiraan tamar fara badan, biyo, brotiin, sonkor, omega 6 iyo weliba maadooyin fara badan oo kale oo u badan faytamin B-ga. Waxaa kaleeto uu awood fara badan siiyaa, isla markaana uu aada ugu shaqeeyaa dhinaca wadnaha oo ah hore aynu soo sheegnay. Haddaba macaadiinta aynu xusi karno waxaa ka mid a macdanta fosfaraska, taasi oo ah macdan iyadu kaalin weyn ka qaadata sidii uu u kori lahaa jidhkeennu amase uu u noqon lahaa mid unugyadiisa bedela. Waxaa kale oo sidaynu hore u soo sheegnay ku jira magnesiumka oo iyaduna ilaalisa xanuunada wadnaha. Waa aynu soo sheegnay in uu had iyo jeer ka hortago dadka isticmaala lowska in aanu ku dhicin xameytida oo ay dhagxaan ay ka samaysmaan, sidoo kale khatarta dhinaca kansarka. Waxyaabaha ugu mudan haddaba inaynu ilaalino, sida aynu hore usoo sheegnay, waxa uu xoojiyaa dhinaca lafaha, gaar ahaan dadka waaweyn iyo caruurta yaryare soo koraya labadaba. Marka ay caruurtu soo korayso iyo markuu qofku weynaado ee had iyo jeer ay ka yaraadaan nafaqooyinkii dhinaca lafaha iyo murqaha, taasi oo aynu u nisbayno, sida aynu soo sheegnay, magnesium, manganista iyo fosfaraska oo uu labadaba hodan ku yahay. Waxaa kaleeto isaguna faa'iidooyin fara badan uu u leeyahay dhinaca indhaha, maadaama aynu soo sheegnay in vitamin A-gu uu hodan ku yahay lowsku. Sidaa darteed ayaa xataa dhinaca raganimada waxa ay ku tilmaamaan culimmadu caafimaadku inuu u wanaagsan yahay. Haddaba mararka qaarkood dadka xasaasiyadda qaba iyo dadka had iyo jeer iyaku laabjeexale ayaa culimmada caafimaadku ay ku tilmaamaan in isticmaalkiisa had iyo jeer ay yaraystaan. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenniina intaasi ayaanu kusoo koobaynaa. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.